Degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa wada howlo ballaaran oo lagu furayo wadooyin, iyadoo ay ka qeyb qaadanayaan howlahaasi maamulka iyo dadweynaha deegaankaasi, iyadoo magaalada Marka muddadii ugu dambeysay kasoo kabanaysa dagaalada iyo mushkiladihii ay soo martay. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka cardunka ah ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa qabtay howlo aad ay ugu bageen bulshada halkaasi ku dhaqan, iyagoo dadaal xoogan ku bixinaya siday u furi lahaayeen wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaaladaasi, iyo weliba iyagoo wadooyinkaasi ka qaadaya carrada bacaadka ee buux dhaafisay. Maamulka oo ah mid cardun ah dhowaana la magacaabay ayaa wuxuu ku hoolan yahay inuu soo celiyo bilicda magaalada Marka ee hore u lahaan jirtay. Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo kaashanaya shacabka magaalada Marka, ayaa sidoo kale waxay ku howlan yihiin in si wanaagsan ay u soo celiyaan amniga guud ee magaalada Marka iyo weliba bilicda quruxda badneed ee lahaan jirta magaaladaasi. Maanta ayaa maamulka magaalada Marka waxay howlo bacaad qaadisa ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee mara magaaladaasi, kuwa oo bacaad uu buux dhaafiyey, iyagoo usoo kareeyey gaadiid waaweyn oo lagu daldalayo bacaadkaasi. Gudoomiyaha oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu codsaday in loo baahan yahay in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi ay gacan ka geystaan sida loo soo celin lahaa bilicda magaalada Marka.
Weyn oo degmada Marka iyo hoteelkii weynaa ee Hotel Madiina meel u dhexaysa ayaan hadda taagannahay. Waxaa ka socda shaqo aad iyo aad u culus oo lagu qabatay maaragtay inta badan isxilqaan lagu qabtay. Shaqadu kow ma joogto, way ballaaran tahay. Waddadii way duugantay, waxaa daboolay daadadkii roobabkii yimaday oo sanayaala ku di'i jiray. Bacaad baa qabsaday waddadaas, way xiran tahay, waxaana xirtay bacaad. Sidaad ujeeddaan, waxaa laga qabtay hool aad u culus. Waxaa dhowr maalmood ka shaqaynayey baldoosaro oo maaragtay isla markaasayto bacaadku inay naga qaadaan iyo baabuur badanoo bacaadkaas daldalaayo oo maaragtay ayagana ku daadinayay meel ka baxsan magaalada Marka. Faanoole far kama qodna, way taagan tahay, bacaadkii waa taagan yahay, carradu sidii way maaragtay u taagan tahay, roobkii waa socdaa, carradii bacaadkii mar labaad waa kusoo dirsamayaa. Waxaan u baahannahay markaa in mar waliba bacaadkaas shaqadiis ay socoto, hadday tahay isxilqaan, hadday tahay cid kastoo gacan naga siinayso. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kow iyo laba aan ugu mahadceliyo bacaad qaadistan dadkii gacan naga siiyey, ugu horreyso dowladda federaalka, xildhibaanadana dowladda federaalka ay ugu horeeyaan, gacantii ay naga siiyeen ayaan rabaa inaan ugu mahadceliyo. Waxaa idin leeyahay kuma filna, kuma filna intii yareedo maalintii aad bixiseen. Isla markaas shaqadii lagu qabtay way tan haddan dhex taagannahay, way socotaa shaqadu, waana taagan tahay shaqadu, waa la haayaa. Cid kasta oo isla markaasayto wax sadaqaysanayso waxaan ka codsanaynaa oon leenahay waddadaas haddaa qashiin laga qaado, haddii qori laga qaado, haddii bacaad ka qaadno, waxay noo tahay sadaqo. Xildhibaan kasta ama mas'uul walba dalkiisa ayaas dib u dhistaa. Markiis helo maalmaha holidayska, markaas helo goboladiisa ama degmooyinkiisa ayaas aadaa. Idinkan waxaa idin leenahay soo aada degmada Marka oo aad ka shalay la idinka doortay oo la idinka codeeyey oo la idin maaragtay muxuu ahaayey kaga idmaday. U soo dadeeya, imaada, burburka yaallo nala qaybsada, ee dib u dhiska nala qaybsada. Dadku danyarta ah oo caabin u baahan ha la caabiyo, gacan siiya. Wax kastood baxsanaysaan dalkiina iyo dadkiina ku baxsada. Ku dayda xildhibaanada kale oo fuufaayo oo deegaanadooda iyo gobolladooda u kicitimaayo oo kale, idinkani isku daya insha Allahu tacaala. Magaaladu amnigeedu waa sugan yahay, 100% aan dhihi karnaa amniga magaaladu waa mid la hubo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV.